Waxaan ku yidhi,
Hee.
Ma kala harteen yarkii Dhulbahanto aan wada socoteen?
Haa.
Ma dhankaagaa xiriirku ka socon waaya mise dhankiisa?
Caadi.
Mise lafahaagaa uga boqdo waxaa istiri dariiqa lama mermeri kartid, ninkaas waa nin waalan?
No, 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 caadi le.
Hadda wax aad la socotid iyo wax ku daba ordayay midna ma jiraan, soo maa?
May.
Laakiin meel fog baad joogtaa, Xamar. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. 3 beri baa loo sii soconaya. Haddii la tagana tuuta iyo waxaa jooga below dhan iyo kii ii sheeg mise haystay iyo Mahad Salaad waa waree. Meel la iska imaan karo maaha. Inkastoo anigu aan Abgaalahay oo iyadii ay Abgaal tahay oo aan waaweyn ka ahay Xamar, haddaan tago xataa laamiga aan seexda aan lay kicin karin, haddana meel kastaa lagugu soo dhex dhuumanaya. Balaayo dishay xataa lama garanayaa leeyahay inta lagu dilo. Yaa ha soo qaban shiikhi hadduu ku soo codsado, saasuu ii soo codsanayaa maanta oo dhan, wuxuu igu wareeriyey. Ha soo qaban hadduu ku soo codsado.
Hee.
Gabadhaa saa u quruxda badan baa tahay, maxaa dadkan ku daba dhigay? Iyagoo dhan dufan dufanka iyo xabad soodada iyo kusoo uraysa, maxaa ku daba dhigay? Sugan koofiyadda kuu bedeshay bal.
Astaghfirullah.
Sugan kuu bedeshay, haa, sugan khatar iska dhigay.
Anika carfiyaaye catar la iska shishuwayte.
Soo shushubayna waxaan ku yidhi.
Hee.
Dee afka ha ku tuuranin mar walba, aduu afka ba isaga tuuranaysaa. Anigu xoogaa intaa aqaani waa la dhaafa luuqadda.
Waxaa ku weydiinaa. Afka mayga lahajad miya ama waa luuqad?
Waa luuqad.
Soo maahan?
May baaba la dhahaaba.
Haa, dadka waxay dhaheen waa lahajad.
May lahjad maaha, waa beentood, waa luuqad, waa luuqadda Soomaaliga oo waxa weeye Soomaaligu wuxuu leeyahay may iyo maxaa tiri wey, waa laba luuqadood. Lahjad hadday tahay, bal adigu hadda ku hadal, hadday lahjad tahay halagu fahmo, cidda aan kula aqoon ma ku fahmayso.
Muxuu ahaa garyaqaana maalin wuxuu dhahay bislaa, wuxuu dhahay afka mayga lahajad waayo lahajad.
Hadda ma taqaana kiri kiri ki dhalaase, ma taqaana?
Haa.
Maxaa weeye?
Haka naagba soo celi.
Kiri kiri ki dhalaas.
Karkari ka dhalaya ka wade.
Haa, kiri kiri ki dhale.
Haa.
Maxaa weeye af Soomaali ku dheh?
Soomaali ma ku aqaani.
Af Soomaali waxaa weeye doofaar iyo doofaar ku dhalay weeye. Haye, hadday lahjad tahay ma isku soo ekaato kiri kiri ki dhale, doofaar iyo doofaar ku dhala. Haye, kuris geliya kunta aadaa isku aante.
Ceeb waa waxaas ah.
Maya, de waa ogahay inay ceeb tahay. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ma aqaani.
Waa wax idab daraa sooma? Haye, ma isku mid noqdaan? Lahjad ma aha, waa luuqad. Hadda af Dabare ma taqaanaa?
Wax yar.
Dabare waa isagana waa lahjad, waa lahjad kale oo gooniya oo ka duwan Soomaaliya. Marka lahjado badan baa ka jira, luuqado badan baana ka jira.
Laakiin
Lahjad waxaa la dhahaa, lahjad waxaa la dhahaan kuu sheegayaa. Sida tan reer Mudug oo kale ma dhici kardho, wax ma jidho, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. In adeero gacali, Ilaahay baan kugu dhaariyey, iga daa ciyaarta haddii qoto qotayn haddii in adeero hadda iga dah, hadda in adeero iga dah, hadda in adeero. Taasaa lahjad ah. Lahjad waxaa kaloo la dhahaa waaryahay armada diin iyo islaam iyo dee waaryahay guraxow ardacada iska dhigo, ma garanaysaayo, waa annaga iyo lahjad waxaa la dhahaa lahjadaha ay Soomaaliya ku hadasho, waqooyi, Mudug iyo reexamarka. Iga dhaafno, waa soo socdaa, maxaa isla kuuskuususa abo an ma fiirfiirinoosa see camal seenkiyeele abo, iga dhaafno. Waa lahjad. Yahay xaad sheegtay iyo xaggaad u socotaa iyo ma aragtid miya iyo qandhar fulid daran ku qabat iyo af Abgaal fiir, waa lahjad. Lahjaduhu marka saas u kala baxbaxaan ya kud lagu yiri Qadna filtranku qaad iyo muhim muhima iyo xaad doonayda iyo xaggaad marowda iyo inteed, ma fahamti? Waa lahjad. Hadda Ogaadeenka cagax si kale ay u hadlaan oo luuqad ah. Kuwan maaragtay North Easternka, markaad kici waan isla kacaynaa, heega kicin. Waa markaad tegaysid waa israacaynaa, heega tegin. Markaad kici waan isla kacaynaa, heega kicin. Waa lahjad dhan oo waxaa looga hadlaa North Easternka. Iyo maxaa masaajidka ka dooni mustawaqa haddaas hayso, maxaa iska dooni masaajidka, maxaa iska dooni yahoy masaajidka Ingiriisa looga hadla. Waa lahjad, laakiin afka maygu ma ahan lahjad. Af Soomaali weeye, laakiin ma aha lahjad, waa luuqad. Dadku waxay garan laayihiin waana la
Caafi miskiinka.
Laakiin hal cilad baa leedihiin. Hal ciladiina ii sheeg, hal cilad baa leedihiin.
Anaga ma hal cilad leh?
Ah.
Anaga cilad maba lihinibo, anaga afkeena leebahay, afkeenane.
Ma afka maaha cilad, cilad kale jirto.
Maxaa waaya cilada kale anaga?
Afka.
Cilad kale maba.
Ya.
Anaga ciladeena waxaa oo sidee?
Luuqadiina waxaan ahayn kuma hadashaan. Soomaaligana waa taqaanaan idinkoo yaqaan. Fiiri.
Oo Soomaalida ma aragtee?
Idinkoo yaqaan luuqadda Soomaaliga, idinkoo yaqaan baa qofka ka dhacdaan, arlaadiga baa u gelinaysaan.
Dhegeyso sababta.
Meelika ere, meelika ere. Gabdhihiinana waxa weeye Raxanweyn keliya siisaan, Soomaalida kale ma soo dhex gashaan, waxma siisaan. Cunsuriyiin caadiya tihiin.
Aboo fiiri, anaga cunsuri ma nihini. Tan kale Soomaalida ayagaa cunsuri ah. Ani horta been ku sheegay, ani afkaa waa ku hadlaa, keygana waa ku hadlaa, laakiin ani xilligaa bilaabay in ani nin weyn bes.
Waa horaa rabteen xataa, waa horaa rabteen xataa inaad go'daan luuqadda, xataa waxaa u samaysateen Soomaaliya waxba ku darsan. Raxanweyn ma taqaanaa? Raxanweyn waa dad isku tegey. Xataa aniga qoladayda, qabiilkayga dad ka mida oo meesha degan baa jira. Reer Maxad Raxanweynaa jira, wallaahi billah. Dad waxaa jira, waa dad isku tegtegey oo meesha wada degay oo luuqadaa samaystay oo ugu talagalay inay Soomaali ka soo baxaan.
Ariiro runta ka sheegay.
Fiiri, Raxan weyn qabiil maaha, laakiin lisaan hadame saas waa qabiil qabiil. Laakiin Raxan weyn waxaa la dhahaa raxan weyn oo isku tagtay weeye oo awood leh.
Eeg Omar, ma ii maqashaa?
Kimaga leh.
An horta been ma kii sheego, ana horta aan runta kiin sheega, ana kurikaana kuri nhayna bes ahaa maya dhaba markii oo unana guursadaan, yani qalaqaleeda markii un isguursan ma aragne hadhoodii, yani sika kale kiin la dhaqamaya, laakiin una kuritaana si kale ma kiin la dhaqamaya, uniyo isfahmaana dhan kasta isku fahmaan, yoona qalaqaleeda yo isfahma, unin uni isfahmaan mooshiidiya sababtoona saasay dadkan kale haddana gabrogan una Soomaalida kale isguursadaan, qof kasta jooshiyayo, laakiin
Hadda wataa, hadda wataa, cunsuriyadda baad igu bilowday, cunsuriyadda baad igu bilowday. Hadda anu luuqadaasa fahmaya marka fahmaane labadeena la isfahmeynayno. Waxaan ka gartay inaad tiri ninka Raxanweynka iyo aniga markaan isguursano waa isfahmaynaa, laakiin ninkaan kale isma fahmaynaan ka fahmi.
Haa, saasaytow. Marka aboo Soomaalida maaragtay, Soomaalida ayaga iska dhib badan. Ani horta adduunka waxaa u jeclaa, ani ciddeyda u jeclaa, been ku sheegay. Ani Soomaali dhan waa ii wada simantahay, Soomaali dhan waa jeclahay, laakiin waa iska dhib badan yihiin. Seeba dadkan kale oo reer Xamarkan waa iska dhib badan yihiin, dadkan kalaa fiican. Dadkan kale horta anaga mabana arki karaan, anagana ma arki karno. Runaa fiican, ma ogtahay?
Maxaa laydii arki laaya?
Ma aqaani dee, wayna caynaa, anaga waan iska celinaynaa. Maxaa hay wayna caynaa gabdheena
Fiiri, fiiri, cay maxay kaa dhimaysaa? Ilaahay baa ku dhaariyey.
Ya.
Cay maxay kaa dhimaysaa? Fiiri.
Maxaa?
Adoo fiiri, adoo Baydhabo haysta oo Waajid haysta oo Xudur haysta oo Koonfur Galbeed oo dhan degan oo dhulka Soomaaliya barwaaqa soorankiisii, dhulkii beeraha ay ka bixi jireen degan, oo maamul goboleed Koonfur Galbeed la yidhaahdo haysta, oo gabdhaha ugu quruxda badan, ugu caqliga badan, ugu maskaxda badan, ugu nadaafada badan Soomaaliya ay kaa dhasheen, dadka ugu caqliga badan, brofesoorada khatarta meesha ay kasoo baxaan Soomaaliya oo PhD haysta oo adduunweynahaas jooga ay kaa dhasheen, maxay cay kaa dhimaysaa?
Boowe, caytin wax igama dhibeyso, laakiin horta Horta anaga sida kale adi TikTok basa aragti moogtahay. Anaga sideena kale dadka Baydhabo joogay, anaga dadka horta been ma kuu sheegay. Social media horta waa lagu laandheereeyaa, been ma kuu sheegay. Anaga social media, anaga wax kasta anaga waa ku laandheereynaa 24-ka. Anaga horta been ma kuu sheegay. Dadka kale si fiican ula dhaqmaa marka social media laga soo tago, laakiin social media ani waxaa diyaar u ah 24-ka inaan ku laandheereeyo, aan qabiilkeyga kor ah u qaado, aan 24-ka ciddeeda aan ka shisheego, aan afkeyga hormariyo, Soomaali idilkooda inaan afkeyga bara aan u qoro aan diyaar waay, aan jeclahay ani.